Kaadida aadamuhu iyo saxaradiisu inay nijaasata waa masala ijmaaciya. Xoola noolaha kale waa un labo, noolaha waa un labo: cadkiisa iyo caanihiisa in la cuno iyo inaan cad iyo caanaba aan la cunin. Caanuhu waxay raacaan hilibka sidiisuba. Caanuhu waxay ku xugu yihiin hilibka. Shayga hilibkiisu hadduu xaaraan noqdo, caanihiisuna waa xaaraan. Allabanu waa taabicun lillaxmi. Hadduu shaygaa hilibkiisa lama cuni karo, waa xaaraan shareecadu tiraahdo, caanihiisuna waa la mid. Dameeraha caanahooda Soomaali ma cabtaa? Maxay u diideen? Hilibka dameeraha xaaraana. Ayib, baqashu caanaheeda ka warrama. Dameeruhu caanahoodu lama cabo oo waa xaaraan cinda Soomaaliyiin. Limaada? Hilibkee dameeruhuna waa xaaraan. Waa lidaruurati. Xasan, xaggeed joogtay? Haddee sidii loo jeedo baad goday aadaya. Qixida iyo xiiqdheerta iyo howlahaas waa lidaruura Soomaali u cabbaan, laakiin markay xaaladdu caadi tahay, nimankii reer Suudaanbalel kaa dhegaysanama, dameer baan cabbahayaa, gabadhna kaa guursan mahayaa. Turkiya hadda laga cabbaa baa layidhi. Turkiya sidii loodaa loo dhaqaa, caanaa laga lisaa, caanaheeda weliba borotiin badan iyo fitamiin badan, xataa fitamiin adduunka naadir, fitamiin dhiigaa laga helaa. Waa qaali. Halka litiri caanaha dameeraha wuxuu ka qaalisan yahay 10 litiro caano lo'aada. Turkiya ninkii taga haas ilaaliyo, isagoo dameer ka soo dhergay mise noo imanin. Saa ma ogtiin? Hawshaa la socda. Bariga Eshiya iyo Turkiya iyo dhulka Qowqaas ilaa bilaadu Shiishaan o dhan waa laga cabbaa. Marka hawshaas iska ogaada. Almuhim, xayawaankii hadduu yahay cadkiisa iyo caanihiisa haddii la calfado, kaadidiisa iyo saxaradiisa muran baa ka taagan, mataahir ba mise waa nijaas? Fiqiyaadkaad ku soo marteen. Hadduu hayru maakuuli laxmi yahay uu yahayna, waxaa weeye caanihiisu waxay raacahayaan ee hilibkiisay raacahayaan. Asalkaa guud baa iska jira, midna waa mukhtalaf, midna waa masale warkeeda la garanaya. Idan dameeruhu qolyaha bannaysto ilaa aminkan ku dheggan taxliilkii hore oo naskigii dambe uusan gaadhin oo ku nafbaxahay.